Khaasatanna gobolka Banaadir nabadgelyaa ka jirta. Alxamdulilah, wax Ilaahay looga shukriyo waaye. Meesha ay joogto wax in laga sii muda, laga sii wada mudan waaye. Wax kasta oo dib noo celin kara in laga dhowro waaye. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo, maalmahan la soo dhaafay waxaan maqlaynaa warar aan u danaynaynin nabadgelyada gobolka Banaadir ka jirta, aan quluubta dadka ku nool aada u malaysa dhaawac inay ku reebayso, oo rag odayaalahoo siyaasiyiina ka yeeraya ayaan maqlaynay. Waxaan rabnaa warkaasu ma jirooy inaan dhahno Muqdisho waa nabad, nabadgelyo darayaan kama jirto. Ninkii waa joognaa, akhyaaraan nahay, dadka shacabka ah oo gobolka Banaadir jooga odayaashiisiiyaan nahay. Nin nooga waroon oo nooga war heli og oo waxa ay ku sugan yihiin wax ka badan waxaan annagu ka ognaa wax ka badan ka og oo gobolka Banaadir jooga ma jiriyo. Waxaana ku warbixinaynaa aan ognahay gobolka Banaadir inuu nabad yahay. Waxaan kaloon sheegaynaa doorashadu waa xaquuq dadku ay xaq u leeyihiin inay isdoortaan. Haddii xilli badan oo dantu aysan masaabaxayn in la isdoorto, siyaabo kaleoo hoose lagu soo nacfiyey oo maalin la yidhi odahebelow wax noo qor, oo maalin la yidhi 51bay wax noo dooro, oo maalin la yidhi 100 qofooday wax noo dooro, maanta waxaan maraynaa markii la dhihi lahay qof iyo cod iyo doorasho toos ahaan gelaynaa maalintii la dhihi lahaa ayaan joognaa. Nabadgelyadeediina waa haysanaa, waddadeediina dowladdu waa noo calaamaysay, dadkuna waa isdiiwaan geliyeen, xisbiyaduna waa isdiiwaan geliyeen, musharaxiintooduna waa socotaa, olo oluhuna waa socoyaa, waana la isdooro karaa, waana la isdoorahaa. Waxaan rabnaa dadka naga arqaladay ahow oo ama nabadgelyada darrada sheegaya ama laysma dooro kara lahow, waa la ysdooro karaa, dadkana noogama roonidaan leenaha. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan is leenahay nabadda Soomaaliya ay haysato iyo nabadda gobolka Banaadir ay haysato waqti badan iyo dadaal badanaa ku baxay. Si sahlan in meel looga duleeliyana ma aqbali karno. Waxaana is leenaha dad waaweyn oo mansabka soo qabtay Soomaaliya amba haddaan inay ka qabtaan raba ayaan maalmahan ka maqlayna walaxaan quluubta iyo dhegaha dadka u roonayn. War waxaan leenahay walaalayaw, ka daaya, la imaada hadaf siyaasadeed. Dalkan horena waa u soo hoggaamiseen, haddaana inaad hoggaamisiin xaqaad u leedihiin, laakiin si qalloocan inaad ku jirisiin ma aqbali karno. Waxaan is leenahay shirka loo aaday magaalada Kismaayo oo la leeyahay berriyow ka furmaa, mid nabadgelyada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada gobolka Banaadir iyo midnimada Soomaaliyeed u danayhaya ma ahanaan isleenaha. Cod dheeraan ku sheegaynaa. Waxaa la yidhi kobatole kobihiisaa la fiiriyaa. Ninka aad kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa baa la yidhi. Waxaan ognahay Kismaayo maamulka ka jira siduu ku samaysna mayaan ognahay. Haddii dimuquraadi iyo cadaalad iyo doorasho iyo wanaag loo jerihaayo Kismaayo oo maamulka ka jira siduu ku samaysma aan ognahay, waxaan is leenahay ma saacidayso soomaalinimadana, ma saacidayso doorashada la raba in la gaarana, ma saacidayso. Waxaan leenahay walaalayaal, waddadaas way idinka qaldantay ee ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa warka inaan soo gaabiyo, akhyaartu gacantay ii haatine. Waxaan nahay odayaashii gobolka Banaadir, waxaan nahay odayaashi Soomaaliyeed. Waxaa waajib nagu ah wixii Soomaali ka qaldamaya inaan gacanta qabanno. Waxaa waajib nagu ah wixii wanaagsan oo soomaalinimo inaan taageerno. Waxaa wanaagsan dowladnimada, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan in lays doorto, qofkii cod laysku doorto, waana taageeraynaa. Waxaa wanaagsan qof kasta oo damac siyaasadeed laho inay xisbigeeda iyo haddii Alla kuu roon yahay hadafkeeda siyaasadeed la timaado, waana lagu aqbalaa. Gash iyo gaw iyo gash ma leh iyo looma dhamo, waqtigoodu waa dhammaatay. Sidaasay odayaasha Soomaaliyeed leeyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.